Okay, way haystaan, ha.
Nabigu axaadiis badan wuxuu ku sheegay waa islaamkaa qabsan doona Baytulmaqdis, taas waa la ogyahay aakhir zamaanka.
Okay, wayna qabsadeen, wayna dhacday.
Sax, mee waa la qabsan in
Already waaba la qabsaday bada Cumar bin Khadaab farso.
Marka innaga inooma taallo, maxaad u leedahay marka? Maxaa inooma taallo? Maan dad islaam ahayn inagu maxay?
War nin Mawlid, bal inaad hadalkaygu
Feri, feri, Liibanow, this is the point. Mushkiladda haysata waa tan. Xataa diinta lafteeda inaad akhridaan aa u baahantahay runtii. War aniga naska laygu amrayo, awaamir baa jirta diinta, wax la dhaha awaamir tacabudiya. In lay amro.
Ma rabtaa ma rabtaa laguu sheego, Geediyo? Anaa kuu sheegay, simple, anaa kuu sheegay.
Ikaadi, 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 ikaadi.
Anaa kuu sheegay.
Doodu horta in la isla
Waan kuu sheegaynaa, Geediyo,
Iyo sheekadan
Boos baan siinaya.
Mawlidu, intaadan boos siinin, hal mid baan ku darsanaya.
Meesha xanaaq horta loo baahna, diintana waa la ogyahay, aayadaha Qur-aanka iyo axaadiistu way ka hadleen Baytulmaqdis iyo sharaftiisa. Boos baan siinaya, boos sida.
Iyow, horta Nabiga Maxamed ha lagu saliyo, dee buuqana ha la iska dayo, ha la isdhegeysto. Waxa la yidhaahdo diinta iyo siyaasadda hala kala saarana waa arrin cilmaaniya, si inaad u fahantaan baa wanaagsan.
Faslu diin can dal waxa weeye waa cilmaaniyad, sax.
Waa haa, dad qofku su-aasha isweydiiyo, waa arrin ma garanaysaa ah.
Anaa calmaaniyadda taageersan, brother, taa doodeeda waan geli karaa xataa.
Dee haye waaye, markaa ma wadoodi karta hadda cilmaani tahay fikirka.
Mee horta inaad boosow, diintu maxayna faraysaa Baytulmaqdis? Maxaa idinka Somaliland haddaad tihiin maxaa ku doodaysaa? Doodiina maxay?
War niyo waan dhameey waayeen adeer.
Waxa weeyaan, Mawlidow.
Dee may, ma dhameeya.
Dee boos
Qaabka loo doodo ama loo wada hadlo ma taqaanaa? Qof waliba telefoonkiisu sitay, inaan dumar horqodaal jooga noqonin de. Aanu isdhegeysanin madan rag hadduu isdhegeysan waa isdilaa baa le, dumarka hadduu isdhegeysanaan waa isdilaan niyow.
Toona kooba, waxaan rabnaa 10 minutes inaan live xidhnay wayso.
Waayahay, aan kuusoo koobo, anigu 2 minute ba kugu soo koobayo. Niyow, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu asalkiisa koobaad.
Mawlido, kan kii Jabuutiyaankaa miyaanu ahayn?
Kee?
Kan boos ugu qorantay.
War nin muud galaya Jabuuti lahayn
Heedhe niyow, anigu ma garanay dadka gooraysa u jabeene. Warba bahasha caqliga lagu daro. War niman yahow, 1 minute baan ama 2 minute baan kusoo koobayaa, waan idinka sii tegayaa. Niyow, dastuurka Somaliland waxa bays u ah diinta Islaamka. Diinta Islaamkuna waxa ay ka furtay waa la yaqaanaa Baytulmaqdis. Laakiin maxaa hadda keenay inaynu dooda ka dhigno dood diiniya? Dood diiniya maaha doodanu, dood siyaasiya bay ahayd. Nebi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam markuu dhimanayey, qaabkuu bahalkii difaaca isaga dhigi jiray silsiladaha ka samaysnaa ama gaashaankiisii, Wuxuu rahmanaa nin Yuhuudiya.
Dirac diraciisa.
Dee markaana Baytulmaqdis waa jiray, Nebi Maxamedna de arrimihiisa adduunyuu ninkaa kala hadlayo, waxbay kala qaadanayeen. Marka ilma adeerayaal, anaga Yuhuud nagama dhexayso xidhiidh diimeed. Diintuna waxay ka aaminsan tahay baanu ka aaminsannahay, laakiin xidhiidhkii iyo bicaadihii waqtigii Islaamka la geli jiray baanu la gallay, oo ah inaanu arrimahayaga adduunyo iska kaashano, laakiin arrimaha diineed iskama kaashan karno. Waxaanu ka taagannahay halka Qur-aanku ka taagan yahay iyo xadaysta qofka muuminka ah ee qalbigiisu nadiifta yahay halku ka taagan yahayna waa ka taagannahay. Waxaanu hore uga aaminsanayna.
Miyaan kaa dhex galo? Horta heshiiskii Been Qurayda iyo reer Banu Qaynuqaac, heshiiskii ay la galeen dee Nebiga sal Allahu alayhi wasalam, baad baa jisya laga qaadi jiray, sooma? Baad baa laga qaadi jiray, sooma?
Yuhuudda.
Ha, baad bay bixin jireen, jisya ama cashuur bay bixin jireen.
Iyo waaqicigii ma yahay dee.
Iminka lagama qaadi kara way. Idinku meel Baytulmaqdis maxaa ka aaminsantihiin? Ma in la xoreeyo? Sidiisaa loo daayay?
Waxaanu ka aaminsannahay waxa diinta iyo Ilaahay iyo muuminiintu bay ka aaminsan yihiin.
Liibaan, waxaan igu soo celi meesha.
Arrinkan hadda, arrinkan dee ninka geedina isagu waa cilmaani, cilmaaniyaduna de waa dood kale. Marka
Cilmaaniyaddu waxay aaminsan tahay fasludiin cani dowla bay aaminsan yihiin,
Ha, in dowladda iyo diinta la kala saaro.
Ah, taas.
Laakiin anagu muumin baanu nahay, Muslim baanu nahay, Somalilanders baanu nahay, Sunni baanu nahay, ma aaminsan in la kala saaro. Laakiin waxaanu aaminsannahay oo taa lidigeeda arrinka siyaasadda ee aan diintayada saameynayn inaanu dhammaysano, waana ka baxa.
Waa ninka shiicadu aaminsan.
Hore Liibano saaxiib, Hawshan waan yara kulaylinaa baasha.
Waay, siidaa gadow.
Liibanow, inaadan feeray, bani aadamku wuxuu u baahan yahay inuu reality noqdo. Waa inaynu noolaano waktiga aan joogno iyo goobta iyo goorta aan joogno, waa inaan garowsano cilman wa caqlan labadaba. Haddii kale waxaan ku noolaanaa dhalanteed iyo delusional iyo maran habaabe, caadi maaha. Iminka waxa la idhaahdo ummad islaama oo dana ka dhexeeyaan, walaal, ma jiraan. Ma run baynu ka hadalaa mise been? Muslimiintu waa 57 waddan, iskuna dana maaha. Wixii la odhan jiray "Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun" ma jirto. Practically wax shaqeeya maaha.
Anigu Maraykan baan joogaa, Soomaali American baan ahay.
Aayadda Qur-aanka
Carabi kuma noolaan karo waddan Islaam ah, waa ogtahay.
Aayaddaas ku salaysan yahay.
Fiiri.
Mawlidow.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi de wareer ha soo gelin the first yar adkayso. Inaadar adduunku siduu u shaqeeyo haddaad fahmi weydaan, Riyaad ku jiraysaan. Wax muslimiin ka dhexeeya adduunkan ma jiro. Nin walba dantiisuu fushaday, gaarkiisana diintiisa iyo wixiisa uu haystaa. Inagu Somaliland baan nahay, dadkeenna diinteen waxayna waan haysanaa. War annaga Yahuud waan ictiraafnay, soo maaha? Israa'iil waan ictiraafnay, iyana wayna ictiraafeen. Wada shaqayn baa naga dhexayn doonta.
Adigaa watee, raallina.
Ii kaadi, ma boos u kaadi, boos u kaadi.
Wax yar.
Hal
Inaan waa dhamaystay.
Adaa watee.
Hal minute buu haqa sida me booso sida.
Maya, kama dhex gelayo doodiisa, hal midna maba hadlaya, laakiin waxaan kuu sheegaya bal marka aad leedahay hadalkaaga sumad baa lagu dhigtaayo, muslimiinta waxba kama dhexeeya, wax nooceeya maxaad ka wada? Ma siyaasad, ma diin, bal wax?
Anaa ka jawaabaya marka waxaa ka dhexeeya kaadi. Okay, muslimiinta magac keliya ka dhexeeya, wax kale oo nolosha ka dhexeeya ma jiraan totally. Okay, taas waa warka halkaa ku qaado. Midda kale, waxyaalaha aad ku sheekaysanaysaan baad iyo waxaan la qaadi jiray adduunka ma jiraan. Wareer islaamku waxaa jirta axkaam dhammaatay oo cafa calayhi zaman, waqtigu dhammeeyey. Addoonsigu waa mamnuuc, ma jiro, lama addoonsan karo cid, cid baad lagama qaadi karo. Waxaasoo dhan way dhaceen, waa expire waaye, lama isticmaali karo. Cidda rabta maanta inay isticmaashaana waa nimankaa madaxa duuban la dee. Adduunka waa la kala baxay niyahow. War fiiri nolosha aynu nool nahay, walaalow akhyaare. Anu secularismku waxaan ku tahay, secularismku wuxuu horta fikradda ku soo baxay ma taqaannaa? Horta dadka Soomaaliyeed 1991 wixii ka dambeeyey waxa qabsaday fikir wahaabism leedhaa oo aragti Sacuudi Carabiya sirdoonkoogu sameeyey. Hadda diin maaha, la socaya, waa diin boqortooyada sirdoonkoogu sameeyey oo lagu sameynaya maskaxda qofka Soomaaliya lagu xayiray qofka Soomaaligii isagoo madow oo Soomaali oo carab ka yahay gudaha.
Horta Somaliland waa secular state Somaliland ma secular state markaa mise meel islaam hayn?
May, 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 fiiri, waddanka islaama dadku waa muslimiin, laakiin systemka aynu ku dhaqanno u fiirsaya.
Mee Somaliland maxay tahay? Su-aasha iga jawaab, waxa meel kale isku qaadan. Somaliland is a Islamic country or a secular state, maxay tahay?
Somaliland waa Muslim country. Markaad leedahay Islamic country iyo Muslim country, different farqi baa udhexeeya, la socaya.
Su-aalaan ku qabaa, Mawlidow, su-aalaan qabaa, isii
Ma waad ka jawaab su su'aalaha ay dambeeyaan. Somaliland waa dal muslima waaye. Liibanow. Markaynu la xidhiidhayno Maraykan iyo Israa'iil iyo Ingiriis, maxaynu kula xidhiidhaynaa? Ma waxaynu kula xidhiidhaynaa international lawga qoran ee la qoray 100kii sane u dambeeyey, weliba New World Orderka waxa la yidhaahdo, dagaalkii labaad adduunka wixii ka dambeeyey, wixii qawaaniintii la sameeyey hadda lagu shaqeeyaa. Qawaaniintaasaynu kula soconnaa adduunka, waxa la yidhahdaa international relationka, xidhiidhka dawliga ah ama xidhiidhka caalamiga ah. Kulama soconno buug siiro oo oday Carabi qoray intaan soo akhrino kulama xidhna adduunka moogta. Waxaan kula xidhiidhnaa adduunka qawaaniinta iyo masaalixda maanta taale iyo afgaradka siduu u shaqeeyo. Waxaan kula xidhiidhnaa qawaaniinta charter, United Nation Charterka waxa ku qoran, waxaasaynu ku wada xidhiidhnaa. Heshiis la idhaha mutual interest, labada dhinacba ay ka faa'iidaysanaan baa lagu wada xidha adduunka. Adduunkii diimuhu centerka ahaayeen waa laga soo gudbay, diimuhu no longer center.
Kan naga weydii diintada haysataa dhowrta isaga.
Warniyo diini cal ahaan meesha istaagniyaho.
Ninkan waa cilmaani, cilmaani weyn.
Aduma Ibraahimi baa tahay mise Camaali?
War waxaan oo dhan ka baxniyaho, anuu qof xor ah oo waxaan ahay anuu aaminsan secularism.
Way soo gabagabeynaa, doodaa soo Soo gabagabay.
Fiiri Liibanow, waxaan qodobka aan secularka u support gareynaan kuu sheegaya bas.
Soo gabagabay, soo gabagabay. Topic.
Waa ka baxaya, waa ka baxay tii diinta secularkan kuu soo sheegaya walaalow. Secularku wuxuu xal u yahay, anu waxaan qabaa Somaliland inay dowlad seculara noqotaan qaba hadda. Waayda maxaan u qabaa marka? Waxaan u qabaa waxay tahay waxaan ka nasanaynaa muranka diiniga oo dhanba. Imaam Shaafici baa qaba intan qaba, Imaam Xambali baa kan qaba, waxa uma baahnin. Waxaan u baahannahay aragtida maanta iyo cilmiga maanta wuxuu soo saaray inaan ku jaangoyno xukunka shacabka. That's it, period.
War horta ninkan reer Somaliland profilkiisa eeg bal ninkan.
Qofka baraaraha iyo
Warbaniyow, Mawlidow, halkaa aan ka qaato walaal Geediyow, horta oo ku ducaynaynaa intayda ku jirtaahi. Qofka bini'aadanka xor maaha, annagu xor ma nihin, qof xor yihina ma jiro. Annagu addoon baan nahay, Cabdi baan nahay, ma garatay? Ilaahay baan addoon u nahay, shuruucda Ilaahay iyo qaanuunkiisa iyo kitaabkiisaan rumaysannahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Bointiga aad wadatana waxa weeye, alxamdulilah, dadka halkan ku jiraahi wallahi waa dad kaa caqli badan, waa dad Ilaahay iimaan siiyey, waa dad kaa istaraatiijiyad horeeya. Hadafka aad u socotana marnaba ma kala baxano. Annaga iyo diintu waan isku lamaana, waan isku dheganahay. Adduunyadan annaga waxaana laku yiri waa ayaaman macduudaat, ma garta? Waa maalmo tirsan. Tabashada aan adduunyada kale waxa weeye inaanu ku noolaano si nabada, Ilaahay ku caabudno oon janno galno. Hadafka naloo abuurayba waa kaas, waa cibaado. Annaga siyaasadna looma abuurin.
Ma garatay? Mawduucaan u soconno hayaan laga leexan. Mawlidu waa kusoo noqonaya, adaa microphone gacanta ku haya, mawduuc ayaan laga leexanin. Rag badan baa raba inay hadlaan, raggaa soo dhaweey insha Allah.
Topicii hore lagu celiya macnaha arrimahan diinta ninkan ka hadlay kole fikirkiisu hadlay inuu qalbiyi baan arkaya ku sax.
Tobigii waa layga jeedo. Topiga mawlidu wuxuu ka bilaabmay, waxaan ka hadlayay Yuhuuddu say ku bilaabantay. Waa ninkan isma hayn karo, waa run. Yuhuuddu marka qofka marka laga hadlayo waddada loo socdo wuu diidaya, result buu ogyahay. Yuhuuddu hadafkay u socdaan maaha inay dowlad iyo cid la macaamilaan, lama socdaan. Yuhuuddu waxay rabaan dhulkoodan inay qabsadaan oo ay dowladaha muslimka o dhan ka qabsadaan. Waana cadow cad oo waadixa oo clear ah. Nebi Maxamed baycooyinkii ay la galeen, okay, aan soo koobo.
Soo kooba
Nebi Maxamed baycooyinkii ay la galeen oo dhan Yuhuuddu, waayo walaal ku siinaya.
Bixlayn.
Nebi Maxamed baycooyinkii oo la galeen oo dhan dhammaantood way kaga baxeen, all of them. Hal heshiis oo nebiga la galeen oy fuliyeen ma jirto.
Sax, ma walogi waa masan.
Waana wada makri
Boos baan siinayaa hal minute, kadibna dadka kale siinaya. Waa masan oo kugu soo noqonaya. Way boos soo koobal markaa dooda.
Aniga waan soo koobayaa horta koley.
War niyow
Ninkaas doodda siiye kale.
Inaadeen niyow horta Liibaanow, isqiyaas adigu.
Ah,
20 daqiiqo inoo
Liibaan baa sheegay, Liibaan.
Soo koob.
Mawlid baa sheegay, Mawlid. Niyow Mawlid, waxaad samaysaa, niyow dad under age baa ku daawanaya, dad aan caqligooda ku filayn baa ku daawanaya, dadaan diintan wax tusaale ama wax wada cad aan ka haysan oo yacniga aan waxba badan baran baa ku daawanaya. Marka aad soo qabanaysid qof aan diinta islaamka aaminsanayn ayaad dadka dhex keenaysid, horta bal niyow ilmaada rayaaleen adigoo aakhiradaada u tur, ninkan iska rog horta. Taas waa iga talo.
Ninkan waan tuurayay, ma garatay ninkan
Marka taas way ka talo. Niyow arrinkeenii aan kusoo noqono. Niyow Yuhuudda ilmaada rayaal.
Ninka reer Somaliland maaha baan filaya waa geedi.
Ma ninka dee Somaliland macnaa aniga ma samaynayso qofka haddaan diinta islaamka aaminsanayn.
Sax.
Somaliland maba aamini karaba dee qofaan Somaliland dastuur bay ku dhisantahay, dastuurkeedana diinta islaamka bay soo qofaan diinta islaamka aaminsanayn. Anigu Somaliland darba ma aqaano, dastuurka Somaliland baabay diiday inuu Somaliland ahay, waayo dee diintii hoo diiday. Marka nin Somaliland inaad rayaal, waxa la yidhaahdo wadamada islaamku indhahay ka qabsadeen, cadaadis bay saareen. Waad arkaysay Qaramada Midoobay sida ay uga doodayeen, dhibaatooyinkii kusoo dhacay oo dhan bay dafireen. 30 sano ee cadceed qorax duhur bilaa daruur cirku iyo halkaa taaganahaydoo dunidoo dhan ka muuqatayo, wixeedii systemkeedii hagaajisto, argagixiso iska diido, doorasho qof iyo cod ahoo qof walba jaanis siisay, wax walba samaysatay, lacag samaysatay, amnigeeda ilaashatay. Siiriyaanka iyo Afgaanida, wax nimanka la yidhahdo ay sheegeen Ciraaqida, wadigaa ka Hargeysa sida loogu hayo ee suuqa Hargeysa iyo Burco uga buuxan iyo Cerigaabo iyo Laascaanood ee amnigooda loo ilaaliyey. Markaa sida ay ugu listay dowladaha muslimku uguma hambayn meesha la yidhaahdo Somaliland, way hagradeen. Dee nin inaad hagrateena meeshuu markaa jaanis ka helo, dee waa furaha adduunka weeye Israa'iil. Annaga de wax diinteeda maanaan qaadanayn, laakiin qadiyadeeda aanu aaminsanayn ahayn Somaliland inay mar un kursiga Qaramada Midoobey ku fadhido, ku fadhiisato ama ay taageeraba ka hesho dee dowladahan Maraykanka, si maanta dhowto uga heshay ay tiri dee Israa'iil ciday doonto iyo Somaliland babay xiriir kala samayn karaan. Intaasun baanu doonaynay, intiina waa ka helay. Israa'iil isku diin ma nihin, isku dad ma nihin. Diintana annaga Sheekh Mustafa noo fadhiyo masallaha Hargeyso, diinta Sheekh Mustafa noo sheegi waaye, ninka kale noo sheegayo. Waxaan leeyahay aayadaha Qur-aanka ka daa editanka san mar horeba u sheegay. Jamhuuriyadda Somalilandna dee diinteedu waxay la tahay cidina u tilmaamayso. Geeska Afrikaba Saylac bay kasoo gashay, Saylacna Somaliland bay ku taallaa. Halka qura asxaabadu ay cagta dhigtay dhul Soomaaliyeed waa Somaliland. Marka dhulkii asxaabadu martay bay ka mid tahay, dhulka ducaysan bay ka mid tahay. Cidna looga biqi maayo. Waxay la tahay caqli iyo hal abuur.
Baytulmaqdisna waan xoreynaa, soo ma intaan ku dar.
De waaba la sheegay in reer macalxaramka in halkaa ay kaga soo ay uga hiilin doonaan dad islaam oo geeska Afrika degan, waaba la sheegay. Marka waa u hiilinaynaa.
Marka waan difaacaynaa Baytul Maqdisna waan difaacaynaa, sax?
Saanan u difaacaynin. War Israa'iil dee danaheeda diiniga waa aaminsan tahay, lidi buu aniga igu yahay danaheeda lidiga diiniga ah. Laakiin waxaaba Israa'iil ugu filan inaanu anagu ama diinta muslimka aan idhaahde ama qofka muslimka marka si guud, waxaaba hiil ugu filan calanka tawxiidka inta fiif laga taago, Allahu akbar la tuso bal dadka, laa ilaha illa Muhammad rasuulullah.
Boosow, halkaa hal yar baa iga dhex baxay. Sheekh Dirir iyo Maxamed Kaariye iyo bal ka waran iyaga diinta ma ka qaadana, Sheekh Mustafay?
Sheekh Mustafa waa ka qaadanaynaa, waxaan uga qaadanaynaa inta Yuhuudda ka wayaa dhameeyo. Yuhuudda intay ka dheheen waa aaminsannahay, waxaanu aaminsannahay nimanka Yuhuudda inay xun yihiin, laakiin dan siyaasiya baa naga gashay. Danta iyada siyaasiga ah waxaa jira inaad wax la yidhaahdo
Maanta dhan labadeen waxaynu ka doodayna dantaa siyaasigaa bay ahayd.
Ha, dantaas.
Hal mid, hal su'aal baan ku weydiinayaa, adoo mahadsan. Waana wayn laba gogosan yar soo koobanaa. Ninkana waa degaya. Ha, niyow, markaynu ka nimaado macaamilka, wayn ognahay waxaad ila waafaqday Yuhuuddu inaynay wax lala macaamil ahayn, inay beenaalayaal yihiin. Ilaahay baana sheegay inay yihiin kaadibiin, ayna run sheegin, ballana ka soo bixin. Ka kaale, Nebi Maxamed sal wuxuu yiri kuma hadlayo ilaa aan waxyi yahay. Nebigu wuxuu sheegay waa waxyi weeye, waa kaana mase Qur-aanka kale loo qaadanaya, lagama hor imaan karo. Marka wuxuu yiri wuxay nimankaas inoo sheegaan iyo wacdkay galaan oo dhan way ka baxayaan, waa beenaalayaal, runna ma sheegaan. Okay, halkaa markaan ka nimaadno ictiraafkii haddayna ictiraafeen, innaga waxa inoogu jiraa waa kow, waxa weeye inaynu helano adduunyo. Adduunya maxaa ku jirta? Horumar, lacag, shaqo, dhulkoo inoo dhisma, waxaynu helanaa. Haye haye, kaas waa halkaa inoo dhig. Inagu adduunyaynu helanaa. Ayagu maxay helayaan? Iyagoo Yuhuuda aafe intee leeg bay Islaamka u geysanayaan? Waxay helayaan aafe intee leeg baa inagaga soo noqon kartaa?
Way su-aasha horta laga jawaabo kadib.
Waa qodobaysan yihiin, waxay waa su'aalaba weeye.
May, macnaha dee rag kale loo saaray waxaan rabnaa inay ku noqdaan.
Ha, Waa ka wada doodana, maxaa inagaga soo noqonaya Islaamka? Dhib intee leeg ka gaadhaysaa inaga? Dhib intee leeg inaga soo gaadhaysaa? Pointigu waa kaas. Hadalkan ka hadlana waa kaas.
Waqti badan ma hayno. Waa mahadsantay. Way waxaan siinayaa kaysaan siinayaa, kadibna raggaa kale. Way kaysa sida kaysa u joogtaa.
Hadda soo noqday mawlida, waan islaamaya horta.
Way doodaada adiga maxay tahay? Kale doodaada maqlaysaan filayaa. Maxay tahay doodaada adiga?
Anigu niyo horta su-aalaan doonaya inaad ku weydiiyo. Horta aqoonsigeeda kuma keenteen?
Ha.
Diin Ibraahimiyana ma nagu darteen?
Diin anagu iskuma darin dee, diin meesha ma tahay.
Heshiiskan hadda waxaa ku qoran
Abraham Accord waa heshiis weyn, sax.
Ha, Abrahana inaynu ku inay Abrahanada maxay Abrahanada inaad ugu darteen qiro.
War arrintaa qiimaaye, arrintaa ka
Adaa watee taliya, waxaad samaysaa, bal waxaad noo sheegtaa Abraham Accordka waxaad adigu kusoo dhex aragtay haddaad soo akhrido in wax baadha tahay. Haddii kale waa cilmi dhigoodna waad mahadsan tahay, halkaa noogu jooji.
Su-aasha waa lagu weydiiyey adiga, bal maxaad horta Abraham Accord maxaad ka aaminsantahay adigu?
Abraham Accord anigu waxaan ka aaminsanahay diin aan diinteennii ahayn oo ah diintii Nebi Ciise.
Waa gartay, diinta noociisa la isku daray marka.
Marka maadaama
Nabi Ciise iyo Ibraahimiyadda xagga iska soo gashaa?
Ibrahim cilmi ma diin baan leenahay anagu, ma diin baan naqaanaa annaga diin.
Dee naga taga haddaba hadaa diinta garanay.
Boosow, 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 anaa kaaga jawaab.
May horta yaa kaadi, ninku hadda hadalkaan dhamaysto kaadi, hay.
Hadalkan dhamaystay. Marka waxaa la yidhi diintii waxaad qaadateen baa la yidhi Yuhuudda. Anugu waa sidaan waa hadalka ku maqlay.
Diinteenu qaadana waa tii Yuhuud, haye.
Diintii Yuhuuddana waad qaadateen, aqoonsigina waa la diin.
Waa ninka naga qabtay baada riyaaliyo.
Ma hayso.
Horta mee dhamaysan yuhuudda. Waa gartay.
Adiga sugday.
Ninkan waa nin reer Gabiley. Marka Abraham Accordna waa la isku daray, aqoonsigina waa la keenay.
Abraham Accord waad lagu darteen, aqoonsigina waa la keenay. In maanta haddaan intaa anagoo habar awala aan samayn lahayn, adduunkuu rogman lahaa, Garxajisow.
Oo dagaalami leedeen, sax.
Waa dagaalami lahaydeen, buuraad geli lahaydeen, waxaad odhan lahayd Yuhuud baad naga dhigteen, annagoo idin aamusto shib baan waxaan dalka ka baabinina. Bal meeshaad naga soo ridaan ama jahanamo nagu gura ama meeshaad doontaan nagu rido, waanu aamusnaanaynaa.
De marka wax diin oo haddii diintiin la bedelayo inaad ka dagaalanto somaa, ama aad tirahdaan qanciyo somaa?
Dee bal horta wuxuu yidhi madaxweyne.
Horta Abraham Accord diin maaha, laakiin haddaad horta waa inaad ogaato Abraham Accord wuxuu yahay. Dowladda Islaamka ku jira.
Iga dabagey Abraham Accordka.
Dowladda waxaa ku jirta Morocco way ku jirtaa.
Mawlidow, Abraham Accord noo sharaxsaanu diin ku hayn.
Ha, bal noo sharax.
Horta Abraham Accord wadamo badan oo Islaam ku jira, ma garan. Waxaan soo garaacay wadamo badan oo horta Islaam ahayn baan ku jir ayaa aan ku jirin. Abraham Accord waxaa laga soo daraafgareeyey waa heshiis wadamada Israa'iil macaamilka lala siyaasiga ah ayaa ku jira. Marka dee wadamada kale Suudaan baa, Suudaan soo Islaam ah, Suudaan ma aqbalay arrintan ma aqbasheen, iyadaa inoogu horeysay, Jordan baa inoogu horeysay, Morocco inoogu horeysay. Marka miya waxaan wax diin ku shaqada ma aha. Wadamadii Islaamka laga soo gaaray baaba ee arrintan ku jira.
Iyo weliba
Morocco meesha la dhahdo waa Andalus dee, waa Spain iyo area. Marka taa intaasaan ku dhaafay. Waxaan siinayaa ninka Gafaari, waqti badan ma hayno.
Mawlidow, aan wax kaa dhaho.
5 minutes iyo walaalo, aan si wanaagsan oo yara sharaxo.
2 daqiiqa ku siinaya, waqti 10 daqiiqa gabigii haysaa inaan la xidhaan rabaa. Hadhow baan soo gelaya caawa hadhow.
Waan kusoo koobi karaa ayaa intaas u dhegeystaa.
Wax badan baa horta loo baahan yahay in la fahmo. Marka arrimo yimaadaan, research baa la sameeya, wax baa la baraa, waxaan laga hadlayo adigoo aqoon u leh inaad ka hadashaa baa muhiima. Abraham Accordku ma aha diin, maaha, waa xulufo siyaasadeed weeye, xulufo siyaasadeed. Qodobo ayay ka kooban tahay, shan qodobo bay ka kooban tahay. Dadku inay fahmaan baa muhiima, waxaan in la kala saaro. Waxa waddan waliba ka eeganayaa.